Qof laygaga taabto aniga Dirraba jooga oon kula jooga, beri gaadhigaan soo raacaya, aday kuu taalla. Adiga Dirrabuu ka yimidayo, halkan buu ka yimiday, war aday kuu taalla. Waxaan leenahay kale waana lagu soo xadgudbay ee ani meelaha ii horjoogsanayo in adeer haddaad naga dhex baxayn, adigana xabaddu way ku taabsanaysaa. Waa town adeer naga dhex bax baan ku leenahay. Aniga Samoro waan isnaqaanaa, ama cirkaan ka duqayn ama baddaan ka duqayn ama dhulkaan ka duqayni. Haddaan rabo waxaan samayn karaa, mataqaanaa, howlgalkii uu mataqaanaa Maraykanku Venezuela ka fuliyo kalean fulinba, afar helicopter intaan soo qaato, 200 oo commandos intaan soo qaato, ayaan caawa Boorama weerari karaa oon uwaaskooga iyo maayarka magaalada iyo badhasaabkaan qaadan karaa. Waa ina taa fahanta. Anuu ninka noocaasaan ahay, howlgallo military waaweyn baan fulin karaa wallahi, waayo waan haystaa dee. Anuu diyaarada wax ku weerara waan haystaa, ciidamo commandos waan haystaa, ciidamo sirdoonna waan haystaa. Waa ina taa fahantaa.
Markaa meesha soo weerarayso miyaan Somaliland ka talin?
Ay dhegeyso.
Miyaan dowlad ka jirin?
Horta aduu day waayo horta dhegeyso, Soomaalinimadii ku soo qaadi.
Maya, maya, Sidaada u hadal dee, laakiin hadhan diyaaradaha kusoo
Anu horta Liibanow, Liibanow, dhegeyso.
Liibano, iska taa, iska fahanta, iska dhegeysa.
Liibano. Ah, Luqmaan yarka Liibaan, anu waxaan kuu sheegay mataqaana, hadda waa soo weeraray kumaan odhan. Ee waxaan awoodaan kuu sheegay, anu waan awoodaa baan kuleeyahay. Inaad taa fahantaa. Anu waan awoodaa baan kuleeyahay. Maanta Somaliland hadday diyaarada haysato oo ay tiraa haddii rabaan kuugu iman oon ku qafaalan karaa, dee waan awoodaa baan leeyahay. Dee waay waad haysataa moogti. Ya waa inaad fahantaa. Anu waxaan kuleeyahay waan awoodaa baan kuleeyahay inaan howlgal fuliyo. Somaliland iyadu waxay dhahdaba hay dhahda dee, waxa weeye anu waan fuli karaa baan kuleeyahay, macnaha waan haystaa dee. Marka ninka noocaasa ee waxa weeye caalamka waxa weeye laga garanayo, ee Qaramada Midoobe fadhiya, ee Jaamacadda Carabta fadhiya, ee caalamka wax la qaybsada, ee baasaboor iyo calan leh, ee cirka wax ka duqeyn kara, ee taangiya haysta, ciidamo commandos haysta, ciidamo sirdoon haysta, baasaboor haysta, calan haysta, ayaa laleeyahay waxbaba tiid, waan ku dili, waan ku eri. Nin marka waa yaab baan leeyahay, anu waa yaab baan leeyahay. Ka yare Boorama joogo waxaan leeyahay, war anigu cirkaan kaa duqeyn karaa, howlgal baan fulin karaa, waxa weeye waana lay garanayaa. Waxa weeye dagaalla dee ninkii ku dambeeyan baan garan kara waxa weeye inuu qadhaadh yahay, inuu macaan yahay. Anugu waxa weeye shalay waddan mise 2024-ka Cafar baan soo kala falaxalanay oo qowmiyad dhana. Marka adig kumama daahayaan leeyahay. Marka kiyare Boorama joogo waxaan leeyahay, adoo qalin iyo tamaashiir wata iga hor iman baan kuleeyahay. Qori kolley mataqaanidu, aniga aabbahay qoriga waayo baray, tamaashiir yar adoo wata uun ha iga hor iman baan kuleeyahay. Waa marka u dhiib qofka, u dhiib isdhib ku soo u dhiib tamaashiir adoo wata un ha iga hor iman.
Waa la wada hadlay, bal hadalkaysi yar dhowr daqiiqa wax ka yaraadee. Aniyow horta niyow boota looma baahna dee. Horta meesha in la booteeyo waxa ka fiican inaad qorigaaga soo qaadatood goobaan afwaaga timaado. Shalayba 20 qof lagaa dilay, 45 qofna lagaa dhaawaco, ciidanka qaranku miidkaaga kuu barayay. Qoriga aad maanta ku faanaysay iyo waxaanaad ku faanayso maadaraa tuula dagaalkii ka dhacay meesha ku dagaalantidood qoriyaha lagaa fulinayay. Maad horta ninkaagan maad nin weyn ahayn oonad khajilayn meesha aad la imanayso hadalkii dumarkiiyo suura suura yar. Baasboor baan leeyahay, baasboorku ma qori buu kuu noqonay? Qaramada Midoobay ma qori bay kuu noqon? Orada bal Ismaaciil Margeele dee hub ka soo qaado, bal orado macal Ismaaciil Margeele hub ka soo qaado. No looma baahna buuq iyo qaylo. Kulley ku yar baa tahay oo aan dagaal iyo waxba ka garanaynoo meelaha Jabuuti ilma raaxaad iska yar tahay dee, meelaha iska yar dadka rashta ka xanaa ka baqaataan malaynaya. Rashta oo halkii dee Rashiide ciidankii rashta ka baqayaa too halkan afkuun baad ka tamarinaysaa, goobaa nafwaagaa la sor joogaa. Qorigaagii ma haysataa? Imo buuq iyo qaylo kale looma baahna. Ciidankan qarankeed ka sheekaynaysa Somaliland, adeer, Somaliland waxba kuumaba dhimayaba, aduuba meydkaagii kuu soo gurayaaye, uu annaga noo kaa baryayaaye. Uu leeyahay war meydkuun bal soo siiya, uu garhkan hayaayo baca cascas kugu soo xidhnay meydkaagii oon kafankaaga dhignay. War waxaan niyow bal goormaad hadashaa oo goormaad faantaa oo goormaad nin noqotaa? Goormaad noqotaa nin? Waniyow isla xisho inaadeer, isla xisho, nin weyn baa tahay. Haddii aad waxa la yidhi meydkeebaa u dambeeyey kaa la sii siday shalay ugaaskaagii gandahaagu ay gacmahaasaa u taageenay lahaayeen diri dhabaay shiniiley kaca oo dagaalka gala daraad hole ay lahaayeen ba dhiiggii dadkiiniyaa la daadiyey, waa lagu go'ay meesha, dad ma noola shalay Ugaas.
Beriis caawa aan fadhino weyn waxa kule Saylac baan u socdaa. Hadda Booramadii baaba looga hadhay laba tuulo keliyaatay oo Boono ay 11 kilomitr jirto caawa masaafo ahaan, Booramana ay 50 kilomitr iga yartahay. Markaasuu kuleeyahay Saylac baan ku socdaa. Baleeg ma waaliyahay ninkaasi mise uu fayow yahay? Ma fayooba adeerow? Sheeko badan iyo Saylac xaddeed way dhaaftay. Boorama sidii aad ku difaacan lahaydeen ayaa laysugu kiin fadhiyaa. Wax Saylac dambiya laydhaa way dhammaatay. Been baad meel la warwareegi jirtay.
Weeraar meesheera la yidhaaha Dhiqisha iyo Boon oo 10 kilomitir noo jirto baa Boorama naga xigta bis. Wax dambe oo na celinaya ma jiro. Saasay tadaan ciisannahay, dagaal maba gelin annagu. Jufeero reer ku la yidhaaha nagu sii deyn. Jufadiina suldaankii xeebjira, caaqilkii xeebjira madaxay ka toogatay, way dileen gab. Mid kaloo maxay culus lalahaa bahabar celiya way hayaan, hadda waa maxbuus. Hadda waa annagoo dagaalba soo gelin oo kuuloo kaliya nagu sii deyn oo geediyo Xariirad xataa miyigayga ku awood badan oo gudoomiye ku-xigeenka Xariirad uuna xabad nagu ridin buu kuulni soo gabagabeeyey. Buurtiira maxay libaax loodhanayay baad ka daadateen oo jiidha naf darteed baad jajabteenba. Kuwaas anigoo dagaalami karaya Ciise nima soo gaadhinba, waad faata baqlayseen. Ciisena weli nima iman. Siilacdana sheegaysaan xeryaha ciidanka habeenkii seexataan afarta qof ee niga joogto, toqoshiina laba xamaal baa niga joogto. Labadiina xabad habeen hore aan dul marinay bay geedaha jiidhan jajabeen oo imika waa la hayaa. Waxaasaa kula waan dagaalamayaa se dumarka u yaacyaacaya dhagaxda jajabinaysay naf darteed nin iyo meel ka dhacaya. Annaga waxaa noo ballana oo axdi noo ah in magaalada Boorame aynu soo geli doona dhowaan. Buuq iyo waxaad diin weydeen booto madaxweyne ku-xigeen dambe ood ka qaadataan Somalilandna haddiita waa khalad. Somaliland dambe oo naga kiin celisana waa khalad. Haddiita dhanb baa loo kala baxayaa. Ma reer reer ku masayraa la arkay se dumarkoo leh waxaa nagaa lahayn, waxaase nagaa jirnay. Waana calaabihiin iyo xafaajadiina ku yaallo. Haddeed waa nii soo kacnay, wallaahi bir baan niga shaqaynayaa. Dib dambe Saylac iska daaya, hadda wixii Boorame nii difaaci lahaa ayaaba laysku haystaa, waana dulkuudadnaa. Somalilandna way naga leexanaysaa. Hadday naga leexan weyda xataa naga kiin celin mayso wallaahi. Waxaa naga kiin xiga oo keliya waa labadaa tuulo aan 10-ka kilomitir aanu jirnaa caawo ee la yidhaaho Weeraar iyo waxaa Eraboon la yidhaaha Dhiqisha. Waan ognahay taana ma seexataa naf darteed. Meydkiinu waaba isgaadhiba horta. Ree kuul oo keliyaati baa tuu nigu dhigay. Hadda Hemaal waxaa yaallaa saddex meyd oo ciidankii ay qaadi waayeen oo ilaa xalay naga qaadadaan haynaa urtiisa. Wallaahi been baa moysa soo doontaan nidhi xabad nigu ridayno. Dee maa soo dhaadhacdeen Booramaad isleediin huunno dagaalka adaa tegi waayey. Miidiyahaad warwareegaysaan leediin huunno dagaalka maxaa u tegi weyday? Miidiya nii dagaalamayo. War Ciise niima iman, hadduusan nii imanaya. Hadduu imaadana waa Booramo keliya, wax damboo niga baxay ma jiro. Dabadilaac iyo garbadadarna waa nigaga soo kacaynaa, halkanna waaban joognaaba. Maxaaba nii hadhay? Booramiyo boomba annaga noo bootaynaysa intaa sanno. Adeerow wanaagguu niiga daray. Intaasoo sanno waan eegaynay. Waxaan ku jeednay Canfar iyo ummadaha kale iyo sistamka kale Etoobiya ku jeednay iyo dowladaha weyn baa ku maqnayn. Haddii masaasada yaraan siinayna in iga dartay haddeed waana ni baraynayaa. Somalilandna wax dambood ka noqonaysaan ma jiro, waayo waxaad ka degtiin labadaa tuulo. Laba tuulaa lagu qaataa dal oo madaxweyne lagu noqdaa. Marka horena khalad bay ahayd Somaliland ay naga gashay, maantana waa soo kacnay. Haddaad madaxweyne dambe sheegataan iska daay Saylac, iska badaa, xataa boon baan sheeganaya haddeed. Waa kaanu waa niga baxay. Reerkaa yara dhiqalkaa waxaan leeyahay haddeed wadkiina waa soo galay. Dee tiktoker dhul hanii difaaca imika, tiktoker dhul hanii difaaca.
Hadli karaa, ma hadli karaa?
Gelin baad dhuusada badayseen haddeed waa la isku yimiday, waa la isbarbareynaya haddeed. Bal Boorama haddeed ha ka soo baxdo oo Xariirad ba ha imato, gaadhi ha ku imato, boon baad ka hadlaysaa, habeenna ku seexan maysa nabad. Nabad dambana haddeed ma jirayso. Waxaan leenahay dadka Somaliland qabailada kala duwan ee reerkaa yar shaqa laga qabanayaa. Inaad isaga fogaataan weeye dhulkaas. Waa loo yimid. Ciisana nima imika Ciisana ilaayay bay iyay taagan yihiin. Waa reer kul weyn, waxa kala farxiyey weeyaan. Laakiin Ciise one day buu qabsanaya, one day ama 2 days mise one day weeyaan bes. Salaama 2 days mana noo qabta annaga. Gadabiirsiba ayaa Awdal ka boodboodi jiray lama odhanayo. Saa iminka ilahin ciidankii qaranka xuduudaha noo xidh. War adeer, 4 bilood kor baad qaylqaylinaysan ood lahaydeen Ciise waan ka adagnahay, xaggan baan maraynay, maxay baan dilnay. Dee Saylacdaad furaha dhex lululeyseen hadda aawe raggii furaha lululay? Boon iyo boon bay jireen, loogana hadhi maayo. Waana soo soconnaa, inigana soo kacsaday walaalahayow.
Haa, ciidanka Somalilandna waxaan leenahay cirka ka imanaya, dhulka ka imanaya, meesha laba qabiil baa isku haysto. Qabiil baa qabiil dhulkiisa damcay, annaguna kiisa hadda shaarkaygii maadaama qabsaday shaarkiisaan qabsanaynaa. Marka ciidanka Somaliland waxaan leenahay xeryihiina ku ekaada, indhaha ka daawada waxa meesha ka dhacay.
Amar baadna siinaysaa marka.
Marka
Kara Liibaano.
Maya rag baa wada hadlayo kaadiye.
haddiise ay ka soo guri weydo haddiise ay Marka
Waay waa dhamaysatay.
Hadalkaisii.
Waa soo dhigayaa, waa soo gunaanadaya.
Hadalkaisii war heedhe.
Meesha laba qabiil baa isku hayo.
Dee haddaba hadalka ka baxday.
Haddiise ay ka go'i weydo in laga dhex baxana arrintaa kulli
Waa qaatay inanka Ciise wuu kuu soo noqonaya hadalku Yesu. Ninkaasaan siinaya Gadabursiye.
Hortay dhegeyso warniyahow, horta ninka Ciise heedhe qajilaad ma leh, ma qajilayo. 60 70 qofaa ku daawanaya indha adaygaaga meydadkaagii baa right now daraad hole lagu wareejinayay 20 qof iyo 45 qof oo dhaawac. Egada waa wax la wada daawanayo, la arkayo. Yaad aniga dishay? Saddex qof aa igaga dhintay, saddexdii qofna waa naasteen. Meydadkaaga waraabihii cunayaad doonaysaa inaad meyd anigu aan lehay ka dhigta. Ka hor war maad xishoonay? Horta nin weyn maanad hayn. War social media les dadku maaha kii shalay ya ha ogow, halkan baa lagala wada socdaa, wax walbo la daawanaya. Garaadlaawow inaad ninka Ciise inuu bilaa garaad yahay baan kuu sheegaya. Waa kuukuyadaad la garaad tahay, waayo 20-ka qof ee lagaa dilay mageedaa kaa dilay? 13-kii jufay Ciisaad u dhan tahay oo xuduudaad ka soo gashay. Heemaasha aad ka sheekeynaysid xadka agteedii ku taallaayo.
Tilmaamo kaagan yare Buurama jooga indhaha xafajada kule aan weligii dagaalaminow, sankaasaa rasaas la iska gelinayaa. Waxa weye koley dee dagaalka waxaad moodeysaan warafkii yaraa Buurama laga dhex tuutuuray, warafkii yaraa Buurama laga dhex tuutuuray baad moodeysaane. Xabad baa laisliqsiinayaa oo meydkaaga waxa weeye ay mataqaanaaye waxa weeye waraabahu cunaya, haadku cunaya oo dhul saxaraa laisla tegaya. Waxaad moodeysaa meesha yaree sharaabkii sawaayadda laisla agrooraya. Adeer, waxa weeye dhiig dhigta dhiigga la isku daraya oo ilkaha la iska daadinaya. Waa inaad taa fahantaa. Ka yara Samarone Boorama joogay baqbaqda soo ayaan sheegaya. Adeer, ninka kula hadlayo nin gundhataala ah, waa nin libaaxa, waa nin waxa weeyaan mataqaanaa awyadii ay u shaqeeyeen weeyaan waryaa. Waa nin qaran iyo xeer loo dhigay weeye waryaa, oo maanta ku naaloonaya wixii haysta weeye. Waa nin dhulkiisa loo xoreeyey weeye. Waa nin la yidhi aado waxa weeye aabo ninkaa gaalkaa la dagaalamaya, ninkaasi odoo la dagaalama. Aniga weli Samaroon layguma dardaarinba, Samaroon la dagaalan layma odhan, waayo Samaroonku waaba lala yaaban yahay. Samaroon hadlaya waa lala yaaban yahay, waayo Samaroonku inuu hadla maahaba. Anagu waa anu waan xishoola, wallaahi waan xishoola anu maanta haddaan Samaroon ahaa la, waayo Samaroon wuxuu ku hadla male. Waxa weeye tusaale imika waxa weeye wiilka Samaroon xaggan baqbaqta ka hayaya, haddaan israacno oon caalamka tagno oo nala wareysto oo warbaahinta ay ka mid tahay baalkii waxa weeye Aljazeerana wareysato, caalamka waxaa la isweydiiyaa, mataqaanaa, war dal ma leedahay, awood military ma leedahay, dhaqaale ma leedahay, dhaqaale siyaasadeed, dhaqaale ganacsi ma leedahay, awood military ma leedahay, dal ma leedahay, baasaboor ma leedahay, calan ma leedahay, la isweydiiya. Ee lisma weydiiyo ka yaroo xafajada indhaha kulo, lisma weydiiyo Habar Cafaan iyo Maxamed Case iyo Dudub Cismaan. Waxaa la isma weydiiyey inaad ninka waa nin dowladda wey, waa nin qarana wey, oo tayna taa ogaatay wey. Adeer, aniga waxba igama xajisan karti. Heemaal meydkaagaa buuxay oo dowladda la wareegto kadib waa nin naga qaataan nirniyo dee meydku hadduu cadceedda siiya lagu uraaya naga qaataan dhani. Waa inaad taa ogaataa wey. Naga waxa weeye dagaal lama tilmaamaysid. Mudgal waxa weeye marka inaad taa fahantaa wey. Keere xafajada indhaha kula sheegaya, anaa dagaal looma tilmaamaysin ade yaa mudgalaad. Waxa weeye waxa kuu sheegaya keere Boorama joogow, Sayla cadow ma lihid. Awowgaa Suldaan Dhawer shalay waa kii bariiska ka cunayay markii waxa weeye aanu dooranaynay uwaaskeena caleema saaranaynay. Muxuu qoriga u qaadan waayey? Wama qaadan kara dee. Carruurtiina wuxuu yidhi inagu haddaad dagaalami karin, bal carruurtiina yaryar dee afka libaax geliya oo iska horreysiiya weeye. Waxaan leeyahay war walaalayaal, aakhiraa jirta, dhul waxa weeye aad leedihiin ma jirto, dhul inagu aan lahayn aa ku dhimanina. Waxa weeye kolley meydkiinan baa badanaya, hooyooyinkan iyayna geblamin, iska jooga, dagaal ma taqaanaan. Waalidkiinu waxayna bareen sa waxbarashada loo dhigto, A B C D E F G baa nala baray inaga. Annaga waxaa lay baray kam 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 kam, rasaastaa lay baray. Aniga waa taqaanaa, waa ninka kulahayd waa nin Ciise weeye. Marka waxaan ilaahay waxbarashadiina iska barta, uno uno saasaan ila haday, uno iska jooga, uno dhulkiina yaa uno isku imanina, uno Saylac yaa indhaha laska waxa weye indhaha waxa weye rasaas la iska gelinaya. Waa inaad taa fahantaa wey. Ninka kula hadlaya waa nin dal ah weeyaan. Iminka markaan ku yidhaha anu dal baan leeyahay, ninka midba xaggaa soo fuul wuxuu baasabaara adeer. Dee baasaboorku waa qaran, qof aan qaran ahayna baasaboor ma yeesho dee adeer.
Haddaad adigu awiyada waxbay kuu tarin, waxa weeye huuno huuno iyagoo lan baa dhalatay, huuno huuno iyagoo lan baa dhalatay, waxba kumay qaban, dal kumay dhisin, qaran kumay dhisin, xeer kumay sameyn, awood military kumay sameyn, waxay ku sameeyeen male. Adeer, jaamacad weyn iyagoo ku jiran baad imatay, jaamacaddii maad fadhiisatay, ABCD maadna sii baratay, ma dagaalantid, awgaa ma dagaalamo, ilkaal iska daadinaya ka indhaha xafajata kula. Waxaan sheegaya adeer, isdejiya. Raggan ila hadlaya waa rag Ciise weeyaan, ma baqaan, wallaahi bilaahi, qowmiyaday la dagaalamaan. Waxa weeye xabaduna way isla dhasheen ba, rag baqana maaha. Raggan aan kuu sheegayo, cirka yaa lagaa weerarin, dhulka yaa lagaa weerarin. Adeer, ilmo yar baa tahay, yaa lagu khaldin. Waxa weeye tolkayii ku khaldin, Habar Cafaan iyo Maxamed Casay anaga waxa nagama qaadan. Adeer, ilkaa la iska daadinaya, waa inaad taa fahantaa. Marka waxaa leeyahay Samataryarow, Guduburyarow, isdejiyaan ilaahay, asxaabta khayrka qabta isdejiyaan ilaahay.